Gudaha qolkiisa, Bell wuxuu u maleeyey in Razer ay u badan tahay inuu hurday. Wuxuu u yeedhay gaashaankiisii, kadibna wuxuu adeegsaday sixir dabaysha oo daaqadda ka soo baxayay. Farshaxankii waxa uu isu rogay madal duulaysa, waxa uuna u dhaqaaqay godka qarsoon ee kaymaha bahalnimada. Isaga iyo sayidkiisiiba waa hore ayay heleen, cid kalena may garanayn meeshay taal. Ugu dambayntii wuu degay. Gaashaanka ayaa meesha ka baxay. Bell wuxuu arkay meel yar oo laga soo galo. Isagoo u malaynaya inuu godkii helay ayuu gudaha u galay. Wax yar ka hor wuxuu helay albaab weyn. Taasi waxay ahayd sidii uu rabay. Godadka qarsoon ayaa lagu kala qiimeeyey midab iyo buluug macnaheedu waa heerka, cagaarna macnaheedu waa heerka nadiifinta, midna waxay siinaysaa ambrosia oo u dhiganta darajada godka. Wax badan bay caawin lahayd. Marka Bell wuxuu isu diyaariyey inuu galo. Marka hore waa inuu ka adkaado madaxa. Noloshiisii hore wuxuu la kulmay godkan heerkad oo keliya, in kasta oo sayidkiisu uu uga digay inay aad u dhaqso badan tahay. Xitaa hadda weli way adkaan kartaa, laakiin cabsi kuma filna inay ka dhigto inuu dib u soo laabto. Iriddii buu soo galay. Inta uu soo dhex galay, hal fikir ayaa maskaxdiisa ku soo hadhay. Waxay ahayd inuu si degdeg ah u sii xoogaysto. Gudaha wuxuu horay ula dagaalamayay bahalkii ugu horreeyey. Markii hore uma eka mid sidaas u adag. Bell wuxuu si dhow u daawaday Phantom Knight. Wuxuu diyaar u ahaa inuu mar kale ku degdego. Weeraradeedu waxay ahaayeen kuwo degdeg ah oo af badan, laakiin Bell ayaa xanibay iyaga. Isagoo isdifaacaya ayuu meel furan ka helay oo ku dhuftay markii geesigii la soo bandhigay. Weli garaaca kuma filna. Taa beddelkeeda saamayntu waxay dib u soo celisay Bell. Waxa uu u baahday hub kale, markaasuu dubbihii la soo baxay. Oo isna wuxuu la dhacay dharbaaxo adag, laakiin xayawaanku waxba ma uu yeelin. Weerarada caadiga ah ma jebin karaan hubkaas. Waxay ahayd inuu beddelo xeeladaha. Isagoo seeftiisii dib ugu noqday, daabkii ayuu ka dhigay. Markan wuxuu ku weeraray sixir. Dharbaaxadii ayaa isku xidhay, laakiin hubku weli ma jebin. Weligiis wax la mid ah ma uusan la dagaalamin hadda ka hor, oo isagoo heerka ah ayaa ka sii daray. Phantom Knight ayaa mar kale ku soo riixay. Xaglo toosiye, Bell waa inuu la yimaadaa wax degdeg ah. Haddii hubkaasi uu ahaa mid aad u xooggan, markaas waxay ahayd inay yeelato xoogaa daciif ah. Bell wuxuu u maleeyey inuu heli lahaa. Xabad lagu dahaadhay mana waa inay shaqaysaa. Waxa uu weerarka ku daray Fire Spitter oo bilaabay in uu ku dallaco rasaasta. Phantom Knight wuu sii xidhnaaday. Keliya laba ilbiriqsi ayaa hadhay. Cadowgu waxa uu u dhaqaaqay safaf laxaad leh. Isla ka hor intaanay ku dhicin isaga, dacwadii way dhammaatay. Bell ayaa rasaas ku riday hubkii, markana way shaqaysay. Qaraxa ayaa jebiyey hubkii. Makhluuqa ayaa dhacay, laga adkaaday. Gambaleelka ayaa dhacay, sidoo kale waxaa soo dhacay dib u gariirkii. Markii ay dhammaatay ayuu neef dheer soo saaray. Markaa taasi waxay ahayd daciifnimada, weerar sixir xoog leh oo ku filan in la feero. Haddii uusan haysan hub rabaani ah oo la mid ah, wuxuu ahaan lahaa dhibaato dhab ah. Haddii xitaa tani ay aad u adag tahay, madaxdu waxay ahayd inuu argagaxo. Weli godad qarsoon ayaa u qalma, sababtoo ah wuxuushku waxay tuuri karaan alaab naadir ah. Mid ka mid ah maandooriyaha ayaa dib u soo celiyey awooddiisii iyo maanshadiisii, sidaa darteed isla markiiba wuu cabbay. Dabadeed wuu dhaqaaqay. Hore ayuu u sii riixay oo wuxuu hoos u dhigay bahal kasta oo jidhkiisa ku jira ilaa uu ugu dambayntii gaadhay hadafkiisii. Iridaas weyn gadaashiisa waxaa ahaa cadowga ugu xoogga badan. Bell ma uusan ogayn inay noqon doonto jinni ama abeeso weyn, laakiin wuxuu rabay inuu ogaado. Waxa uu soo galay qolka ugu dambeeya. Waxa la dareemay sidii garoon. Markaas ayuu wax maqlay. Waxaa soo muuqday hadh u eg sida birta iyo jidhka Bell ayaa isla markiiba kiciyey. Cadaadisku wuu burburay. Bahalkii hortiisa yaalay ayaa si cad u ahaa heer kale. Indhaheeda ayaa ka soo dhalaalay casaan dhiig ah oo dhalaalaya. Halgankii ayaa aayar u soo dhowaaday. Tani waxay ahayd inay noqoto madaxa godka. Bell wuu is adkeeyey oo si buuxda ayuu u feejigan yahay. Knight Phantom wuxuu eegay seeftiisa, kadibna wuxuu ku dhaqaaqay hal dhaqdhaqaaq oo af badan. Weerarka ayaa bilowday.
Bell wuxuu lahaa isla markiiba si uu uga falceliyo ama dagaalku halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Wixii ku xigay ayaa ahaa mid aad u xun. Bell wuxuu ku guulaystay inuu furo masaafo, laakiin weli waa inuu ka fogaadaa dharbaaxada kadib. Hal garaac oo nadiif ah ayaa dili lahaa. Makhluuqa ayaa mar kale ku soo jeestay, isaga oo ku qasbay inuu ka boodo. Taasi waxay siisay inuu u yeedho seeftiisa. Hadda wuu la dagaalami karaa. Waxa uu helay meel bannaan oo uu dhabarka kaga dhuftay Phantom Knight, laakiin hubku wuu ka sii adkaaday sidii uu filayay. Jebinta ma fududaan lahayd. Ma jirin wakhti lagu fekero. Waxa uu xoogga saaray in uu ka fiirsado oo uu dib ugu noqday qorshihii hore ee u shaqayn jiray. Dabdemiska ayaa weli ahaa dooqiisa ugu wanaagsan. Markan wuxuu ku dallaci lahaa in ka badan 5 ilbiriqsi oo buuxa. Waxa uu u baahday wakhti yar oo dheeri ah. Isla markii ay diyaar ahayd, wuxuu ku toogtay Phantom Knight, isagoo rajaynaya in tani ay soo afjari doonto. Qaraxa ayaa si toos ah ugu duulay bartilmaameedka, wuxuuna u dhacay si nadiif ah, laakiin naxdinta Bell waxba ma samayn. Dabadeed waxa uu ku arkay calaamad yaab leh oo ku taal laabta ninkii geesiga ahaa. Iska caabinteedu sixir waxay ahayd wax aan macquul ahayn. Gambaleelka mar kale ayaa gees la dhigay, isagoo badbaaday keliya sababtoo ah wuu ku degdegay inuu sii socdo. Isaga oo u baahan ilaalin dheeraad ah, ayuu sidoo kale la soo baxay gaashaankiisii. Waxay u oggolaatay inuu xannibo hal garaac oo toos ah, laakiin xoogga ka dambeeya ayaa ahaa mid cabsi leh. Gacmihiisii ayaa ruxay markuu arkay wax isbeddelay. Phantom Knight wuxuu lahaa qaabab beddelan. Markan weerarku wuxuu ka yimid xagga sare, dharbaaxo dil ah. Bell waa inuu isla markiiba dhaqaaqo. Safety Black Knight ayaa dhulka ku jebisay oo burburisay sagxaddii saaxadda. Waxaa meel walba ka dhacay boodh, bahalkiina waa uu waayey. Wax yar kadib, Bell ayaa mar kale soo muuqday meel aad uga fog. Ma uu haysan maana ku filan oo uu hubkaas jebiyo. Dabadeed waxa uu ogaaday in boodhka uu qarinayo cadowgiisa ilaa ay dhalaal ka bilaabmatay. Qabow baa ka dhex dhacay. Oo makhluuqa ayaa seeftiisii toos ugu tuuray. Dawankii ayaa gaashaanka u taagay isla wakhtigaas si uu uga badbaado in la dilo. Daabkii ayaa ka soo booday saaxadda. Dabadeed waxa uu gartay in aanu weerarku ahayn dhammaadkii. Tuurtu waxay ahayd uun been abuur. Dhibta dhabta ah ayaa gadaal ka timid. Ma uu haysan waddo uu ku joojiyo. Dharbaaxadii ayaa ku soo dhacday oo xanuun ayaa ka dilaacay jidhkiisa. Gambaleel ayaa ku dhacay dhulka cagihii bahalnimada. Weli lama samayn, waxay isku dayday inay cagta hoosteeda ku burburiso. Xataa daalan, Bell si dirqi ah ayuu mar kale uga baxay. Sababta keliya ee uu weli u dhaqaaqi karaa waxay ahayd elixir. La'aanteed, mar hore ayuu khasaari lahaa, hadda wax uu ku tiirsan yahay ma hadhin. Dhanka kale, makhluuqa ayaa seeftiisii dib u helay. Iyadoo aysan jirin waddo cad oo lagu guulaysto, Bella wuxuu go'aansaday inuu khamaro. Gaashaanka uu lahaa ayaa ahaa waxa ugu cuslaa. Taasi waxay siisay fikrad. Haddii uu isticmaalo sixirka dabaysha, waxaa laga yaabaa inuu si adag u tuuro. Hal mar, gaashaanku wuxuu noqday hub. Run ahaantii, hadda waxay ahayd madfaciisii ugu xoogga badnaa, laakiin qorshihiisii wuxuu ku sigtay inuu fashilmo. Te Phantom Knight wuxuu u leexday qaab uusan Belle filayn oo hadda si buuxda ayaa looga tegay. Ma jirin wax seeftaas joojiyey. Dabin ku dhacay, Bell wuu ogaa inuusan kan ka leexan karin oo gaashaanka uu maqan yahay, ma jirin wax isaga ilaalinaya. Rajada keliya ee uu qabay waxay ahayd in dariiqa gaashaanka uu si uun isu beddelo. Dabadeed oo yaaban, makhluuqii ayaa gaashaankii dib u qaloociyey oo ku dhuftay. Taasi waxay siisay Bell wakhti ku filan oo uu ku dhaafo daabka. Ayuu markiiba soo galay. Markan waxa uu beddelay habkiisii. Isaga oo isticmaalaya dubbihiisa, waxa uu damcay in uu ugu dambayntii jebiyo difaaceeda. Phantom Knight ayaa arkay inay soo socoto, laakiin way ka baxsan kari weyday. Waxyeelladu waxay ku degtay xoog. Makhluuqa ayaa hoos u dhacay, Bellna wuxuu istaagay halkaas isaga oo hinaaseeya kadib dagaalkii arxan darada ahaa. Tuurista gaashaanku waxay ahayd khatar aad u weyn, laakiin way shaqaysay. Hadda waxa keliya ee uu ku qasbanaaday in uu tooriyeeyo wax alla wixii hubkaas ku jiray, laakiin aad ayuu uga labalabeeyey, oo geesigii mar kale ayuu kacay. Dagaalku weli ma dhammaan.
Si lama filaan ah, taarikada hubku waxay bilaabeen inay iska dhacaan, iyagoo muujinaya qaabka dhabta ah ee makhluuqa, wax Bell weli ma fahmin. Dabadeed bahalkii waxa uu la soo baxay ilaaladii seefta oo uu la soo baxay wax hub kale u ekaa. Dhab ahaantii waxay ahayd quful. Seefteedii weli gashan bay lahayd. Hadda uun baa la ogaaday hubkeeda runta ah. Bell ma uusan arag wax la mid ah, oo hadda wuxuu lahaa cadow ka sii daran oo hortiisa ah.